Maanta kabcada Ilaahay buu maxaan karaa Israa'iil ilaalisaa. Marka walaal, annaga waxba diinta ha nagu quuqinina. Ilaahay baa nooga soo qaaday, Ilaahay baa nooga magaranaysaa noogu dhiiba maanta in iyaguna aqoonsadaan. Way noo qornayd, alxamdulilah. Marka waxaan idin leeyahay, maanta maaha maalin qabiil hodane, waa maalin qaran. Midda kale, halkana fariin baan ka diraya. Haddii lay duubo, fariin baan diraya. Fariintan diraya waxa weeyaan dadka meegaga qaata ee reer Somaliland oo maanta iyo anaa fasaxayba 5 cisho ama 6 cisho soo socota meeg ma jiro. Cidna meeg hala qaadanina, farxadiina qaata, dabaaldega, madaxweynaha soo saarta, calanka soo saarta. Maanta cidaa u jawaabi kartaan maba jirto, because waad faraxsantihiin. Dadka kale way qalbad jabsan yihiin, way xanuunsanayaan, way muraara dilaacsan yihiin, way yaaban yihiin. Somaliland baa la aqoonsaday, way yaaban yihiin. Marka cidna maanta ha u jawaabinina, farxaddii baa idinka badatay. Inaa maanta cid u jawaabtaan maba ahaba, maalin cid loo jawaabo ma ahe. Qarannimadiina muujiya, Somaliland darnimadiina muujiya, inaa islaab xaadhataan muujiya. Waana idin salaamayaa, khayr badan baa idiin rajaynayaa, waa soo ducaynaya intaan soo ducayn karo Ilaahay idankii, insha Allah. Khayr badan baa idiin rajaynayaa inaadeer dhammaantiinba.
Aad baad u mahadsantay, qoraxe.
يا جزاك الله خير، هذا الحديث الدليل.
Waa xadiis, wallaahi waa xadiis. Waar annaguna fariin dheer baanu diraynayo lixdankiina qof waxaanu idin leenahay Kuwa iibiya leydhka iyo kuwa iibiya Waxaan kugu wax kastoo sensitive ah, ilmaadeerayaal, ha laga taxadaro.
Aamiin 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 aamiin. Ducada Allah inoo aqbalo, Allah inoo aqbalo. Haa, hodane.
Waxaan leeyahay wadanka waa in islaanta iyo inanta iyo shiikha iyo shariifka.
Janoy, inaad Muudka yar gal, muudka yar gal.
Hee.
Waxbaan rabaa inaan shidee. Muudka ii gal. Eeg reerkii reer Xamarkii siduu u baay.
Hargeysa hala duqeeyo, intaasaa ugu baqa Xuutiyiinta Yemen ha ogaadano. Bismillahi raxmaan raxiim. Haddaan nahay dhalinyarada reer Muqdisho, annaga waxaa waaye maanta waa soo wada baxnay, shucuurteena ayaa muujinaynay. Calankii Israel waa gubnay. Waxaana kasoo horjeednaa mataqaanaa oo gobolka Hargeysa. Maxaa waaye Hargeysa? Maxaa waaye Hargeysa? Maxaa waaye? Annaga dhalinyarada reer Muqdisho.
Waxaan hodanay naga bakti. Muxuu yidhi ninkii walba nin aan waxaa ka dhuusadiisu maxay iga taraysaa?
Kamid tahay iyarsigu walaal, waanu jilaynaaye. Hargeysa maxaa leedihiin? Soomaaliyay ka mid tahay. Hargeysa waa gobol Soomaaliya ka mid ah. Hargeysa maxaa leedihiin? Soomaaliyay ka mid tahay. Calankii Israa'iil baanu gubnay. Oo haddaad gubtay maxaa naga galay? Calankii Israa'iil baanu gubnay. Hargeysa Soomaaliyay ka mid tahay. Doon Cabdiraxmaan Ciro, doon Xasan Gurguurta, Xasan Daldumiye, Xasan Xafaayad, Xasan Doqon, Xasan Xabaala Qote dhoon baan leenahay. Xasan Xabaala Qote dhoon. Xasan 67 taleefon buu dira. Hal taleefon oo Egyptiya baa laga qabtay iyo Ismaaciil Xafaayad. Dowladihii kale shidhaabtay ka xidheen. Waxay ku yidhahdeen, walaal, hana dhex gelina faaraha, geli kari mayno. Xasanow, Xasan Xabaalo Qotow, geli kari mayno.
Arrimuhu markay halkaa marayaan waa inaad marwooyinka kusoo biirtaa baa lagu yidhi.
Adduunka odaygii Deniye uu ku yidhi qof xanaaqsan dalku uma baahna buu garaacay. Deniyow, Deniyow, ma jeerteenow, hoogayo baayey, dalkii daraaday buu ku kala go'ay. Somaliland la ictiraaf. Deniyo, waa ku baryaya, kaalay Somaliland ila soo dhici, wuu ku yidhi Deni. Waarhay xiijin walaalow.
Oo Deni madaqon Deni dantiisu garanaya qaali.
meeshayda yaraan ka
Deni madaqon baa ma isagoo kalaa isagaa gurguuranaye wax fayda ka kici karile. Deni madaqon ba dantiisu garanayaae, dalkiis iyo dadkiisu walaal magac uga tegaya. Eeg, nina kursiga wuxuu uga fadhiyaa siduu uga qadeeyo. Hodan, nina kursiga wuxuu ugu fadhiyaa siduu u qadayn lahaa, nina kursiga wuxuu ugu fadhiyaa siduu dalkiisa iyo dadkiisa horumarin u gaadhsiin lahaa. Dani dadkiisa iyo dalkiisa horumarsanaya, nina inuu siduu u qadeeyo falowgeeda ku jira. Marka waxaad ku tahay horta qadada soo dhaaf, aynu sheekaysane, aynu sheekaysano, annagana falaqaysido Cabdiraxmaan Dhoon ha noqde bal horta qadada soo dhaaf ku dhe, arrinkaagu qadadaada ha soo dhaaf iyo quraacdaada.
Allahooga reerkii calaacalka adduunka. Walaal, Xasan Xafaayad Talyaanigii gumaystay baa dib u qabsanaya hadda, ma garata? Hawiyow, Talyaaniga naagihiina siin jirteen, raggiina webiyada kaga tallaabi jiray, Baa dib idiin qabsanayaa warqadda iyo kursiga Qaramada Midoobeyna anaa lahaa, anaa iska leh, anaa waxaan ku idhi ku siiyey, anaa haddana kaa qaadaya, anaa kaa Anaa lahaa, ma garat?
Maxaa ka bedeli kartaa? Nahaade dadka waxaa jira maanta oo kale Hodan, dad aan lama soo qaadan maanta oo kale. Maanta oo kale qoonkaa lama soo qaato qaali. Qoonkaa maanta oo kale dhasbiinka ha iskaga jiraan iyagoo weliba.
Horumarkeena ka hadal, horumarkeena iyo warshadaheena iyo halkii aynu ka shaqada ka bilaabi lahayn inooga sheekeen.
Maxaa walaala, nin maxay taagan buri, maxay dhuusadiisu ka dhigaysa?
Hodane waniga Luuqa kuugu soo diray ninkii.
Dee luuqa TikTokteedii soniga halkan kaga jira, luuqa ma arkaya. Adigu intaad kabarada iska jeediso ballaadhi aan ku halkaa soo saar.
Oo miyaan kuu garanaya haddaba? Baxar haygelin ayeeye, halkaa hayla gelin. Waxaad ka soo heli doontaa Sakariya kay ku qoranta Sakariya Timacadde, kaas bejkiisuu soo dhigay, waa ka ku jire.
Hay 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 hay. Saalax, in adeerkeen Saalax gobsaney maxay timiga baxsatay? In adeerkeen Saalax, odayga yaraaye, maxay ahaatay, maareeye, odaygii inantii gurigee idinku dumay?
Qolada hoos joogtay shaashada garaaca, wuu ku dhegdhegayaa Hodan, shaashada bayl ka kiciya.
Gurigee idinku dumay? Gurigee idinku dumay? Alla weeta jaajar laydinku bakti, waa kasoo yaaca intaan jaajar laydinku bakti.
Weliba ku darso kii yaraaye booyadda oo sidaa dabnuhu u gergerirayaan baan ka carabkii qalalay.
Allahu akbar. Kaa waa kuwii baabka iyabaa meel saare, iska daa. Hargeysa waa dhallinyaradeenniba kaasay ku jeedaa.
Maxay ku jeedaa wuu?
Qaysar baa usoo qoray: Burco waa lagu ogolya, waad imaan kartaa, oohinta jooji.
Laakiin Hargeysa ma soo geli kartid.
Maya, Burco waan Burcaan, adigu Burcaan kuu doonayaa, Burco waa lagaa ogolyay buu yidhi. Yacni soo Qays wuxuu ku dhashay Burco miya? Ma ogi.
Laakiin mid wallaahi markay saa u cadhoodaan ma aragtay?
Maya, Burco wuu ku dhashay, laakiin
Dadkana waxay ka bartay khiyaamada Talyaaniga. Waa dad Talyaaniga biyo la cabay, wacad ma laha. Markay saa ma 91-kii waxay dileen 62 qof oo Xamar degana oo maalintii dadkaa la laayay. Waa lafoogi jasiire ku aasan, laba nin baa ka bad ay rasaasta lagu furay, wuuskiisu ku dul daatay oo xabaalmarwaa la odhan jiray, oon isagu dhiman oo ninkii warka keenay oo raggii waa la laayay.
Sheeganaya inoogu dhowee Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Sheikh weeye. Imika labada inoogu daran innagayna haystaa, xataa Etoobiya inagamay hadal.
Maya walaalo, waxaa jira, may, waxaa jira walaalo jariimadaha suuq inta guryaha saqbarka lagaga aruuriyo, inta meel la tubo, rasaasta la mariyo. Waxyaabaha dadka yaqaana waa dhaqan xun moogti.
Waa la ogaya waxaas inay dhaceen. Ee falanqa yar baan idinka daba geynaya haddaad ogtiina waa.
Soo daa.
Hay.
Soo hadda innaka Yuhuud bay wax la saxeexdeen, laguma caynayo.
Haa.
Xasan Sheekh isagoo bilaa nigisa oo bilaa dacasa oo bilaa garana ayuu wuxuu garaacay taleefonkii Ariel Sharon Netanyahu buu garaacay.
Afar jeer bishaa gudaheyga.
Waa run.
Waxa la yidhi, "Don't call me again, no answer," baa la yidhi. Call Xasan qarxayo. Waa true story wallahi, macaaniin maaha. Haddana Azerbaijan buu cararay oo helicopter buu maar diyaarad yar buu qaatay oo maxawil uu ku raacay oo dayn buu ku raacay. Weliba diyaaradda lacagteeda waa lagu leeyahay ee qolada diyaaradaha ku leh. Markaasa waxaan ku leeyahay, wuxuu yidhi Azerbaijan billah caleyk igala hadal maaragtay Netanyahu. Ibrahim Accord ayaan saxiixayaa. Waxa la yidhi laa ya Xasan qarxa ayaa la yidhi. Azerbaijan baa tiri naxna ma cindina mashaakil baa la yidhi, ma rabna anaku mashaakil, waad qarxaysaa inta saaxiibulmufajar baa la yidhi. Kowdhe ma ku aaminayo Netanyahu baa la yidhi, oo ma cindaa xikaayaa la yidhi.
Af xarfeedka maasha Allah gaaba igaga dar haye wad.
Isagiisu kalo kale maanta kale la soo baxaayo, laa xawla illaahi walaa quwata. Waa kii carabiyadii, muxuu ahaa, carabtii habla aasi jirtay koodii waaba iloobeys, waa meeg baan.
Soo baxaysa markaad la soo kala baxdide.
Marka waaba iloobay bahashe. Marka waxaa la laa takalaminaya Xasan Qarxa ayaa la yidhi ana nixaa mushcaysa almashaakil baa la yidhi fi Soomaal junuub baa la yidhi. Inta al-Shabaab argagixisaa la yidhi waa inta eleg waa umag waa abuug haa waa ka. Marka xaaj meegii carabiga ah ma xusuusataa wadaniishii aan Maroko u qaatay? Meegii baa dhagarigu noqday.
Maya, maya, waad haysa, waad haysa. Luuqadaasu kaamabay suulin macalmaanta durigay kugu soo kacday si nool baabad haysa.
Dhowr iyo 10 sano ugu dambeysay inaan ku hadlo.
Wallaahi laakiin maanta cabaad baa ka dhammaaday, shir baa ka dhammaaday. Waxaa la yidhi xalay tole waxaa ka cudur daartay shirkii madaxtooyada odaygii yaraayee Cabdi Xaashi, waxaa ka cudur daaratay Gobson, waxaa ka cudur daartay Maareeye, waxaa ka cudur daartay Saalax. Afartaas waxay markay ka cudur daarteen ayay dharka dhigteen. Dee Allahay u sahla maanta afartaa iyo xadhig.
Waa afartaa inay dilaan baan ka cabsanayaa dadka.
Way soo duulayaan, kale way imanayaan.
Anu waasan isleeyahay.
May, xitaa ma soo duuli karaan maanta oo kale.
Ma soo duuli karaan, inay labada xalana galaan baa u fiican.
Xitaa xalana ma geli karaan wallah.
Xalana way geli karaan, xalana waxa fadhiya.
Xalana walaal waqtiya ballan iyo hawl adag buu baayay. Xalana ma hadda xero digaag iska furan xalad.
Hadday Nairobi u duulaanay xaggan soo maraan, way soo mari karaan.
Ma duuli karaan.
Maya, maanta bishan iyo bilahan ma duuli karaan.
Ma duuli karaan, Allah u sahla.
Ma duuli karaan, laakiin waan axan iyo fidaan u bixinaynaa hadday dhintaan. In dad hore waa naga dhinteen dhuun raacyadaas hadday dhintaan. Kii Mahdi Guuleedna maxaa la yidhi? Kii naagta Daarood guursaday.
Kaas malaa maba joogo gudaha imaka, gadar buu ku maqan yahay.
Wala xaguu ku dhuumanaya kaas naa munaafaqaasaan u baahannahay, munaafaqaasaan
Hee alla walaal, mayna Buubaa.
Mahdi Allah u naxariistay inuu Buubaa ka geeriyooday, Mahdi Guuleed.
Haa, hayna Buubaa ka dhintay.
Mahdi Guuleed, naa Mahdi Guuleed dowladda waxaa dowladda ka codsanayaa. Mahdi Guuleed wax badan buu ogyahay, xaalad baa ku dhex jirtee. Warniyo Mahdi Guuleed dhiil hoose ha lala galo, xaalado kalena ha loo magacaabo. Mahdi Guuleed waxa weeye tuubo siyaasadeed aynu Soomaaliya ku karbaashaynuu noqon karaa. Waxaan leeyahay shacabkaygow, indhaha qaybiya. Waxaan ku leeyahay horgalladeenii inoo soo celiya. Maanta oo kale horgalladeen waa midi lagaga taagayo Soomaaliya wadnaha ku socda.
So ma ogid hadday horgalladeenu inoo soo baxaan inay noqonayaan qabiil meesha ku uunsanaya oo uu danayna afka ka qabsaday, odaygii kalena afka ka qabsaday yidhaan waxaan Somaliland cambaaraynaya male, odaygii kale Jubbaland oy maanta meesha noqonaysa reerkii Hawiye weyne oo uunsanaya.
Imika inta innaga ina haysta waa Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Sheekh.
Ismaaciil dekaduu inagu haystaa. Ismaaciil waxaad moodtaa dekadeer ina ku baktiyeyso. Ismaaciil dekadan baa la duldhigay.
Ismaaciil way ku dunto, wuu gaajoonayaa. Waxaa la yidhi dhowr habeenba xafaayadii dayn buu kusoo qaatay. Idhegayso. Anigu Jabuutina ma mara, layna xidhan maayo. Anigu Jabuuti ma mara weligeybe. Waxaan ku leeyahay horta ninka Danay la yidhaha, Dani qurux, Dani daacad, Dani dal wanaaje inaad
Dani soo kii Cabdi madaxweynaheenu dhin la galay ee yidhi adeer ganacsigeena isdhex maraya oo waxaynu furanaynaa jidkaynu furanaynaa ee xaggan bay naga jiheeyey.
Baaq baa Baaq baaban dirayaa, isug, waan ogay arrintaase. Dani quruxow, in adeer annaku annakaa soo jajabnay, ictiraafka waddo dheer baan u soo marnay. Adiga waddo yaroo gaaban ood ilaa 5 sano ilaa 15 sano u dhaxaysa ayaanu kugu geynaynaa. Baasaboor baan kuu samaynaynaa, lacag baan kuu samaynaynaa. Waxaan ku leenahay waynu isku darsanaynaa xaaladaada. Adigu Puntlantaada ahaana, Somalilandtaydan ahaanaya. Anigaa walaalkaaya, anaa gacanta ku qabanaya. Cadowgaaga cadowgiisa waa walaalkay, anaad walaalkay tahay. Soo badanayow dubay isugu keenkeen. Xaalado badan baan kula dhammaynaynaa. Ha naga shakin weligaa iyo Allah Somaliland ha ka shakin. Rabbi iyo ragba waa naqaanaa. Soo soco, ku socda imaadeeraya.
Khayr fara badan baan idin rajaynayaa.
Innaga horta waa inoo fiican tahay. Maanta waa maalinteeni, maalmo badanoo madoobaynu soo marnay. Arrintaa waxaa iga farxisay uun aad markii dhaweyd ka sheekaysay ahayd markii la doortay Cabdiraxmaan, waxay is yidhaahdeen nin ilka qabooba idin qabsaday. Somaliland waxaa qabsaday nin ilka qabow. Waxaa si aanay ogeyn maalintii ugu darnayd inay ahayd oo qeydkaa libaaxa lagu xambaarsanaa.
Aniga Anakiyo inaan araba Saxafa Hotel baan fadhinay. Ee Qorqor walaalkiis bay ahayd ninkii sidaa ku yidhi, ee yidhi ninkan hadda qabsanaya waa nin miskiin ahoo deganoo. Waxaan ku leeyahay hadduu diidana dee si aanu Laasacaanood uga horkeenaan, Samaroon uga horkeenaynaa. Markaas waxa weeye maysaaq oo keliya dowlad noqonaya. Waar adigii baa ololay sida adigu isbakti baan ku iri. Adigii baa ololay sida adigu isbakti. Anigu iska caadi, ololka waa la qabsaday. Kuye waxay nagu haystaanay noo daba yaacayaan. Waan olole, kaalay nalo olol laa yaa olol wallahi.
Haa, waan haa, inaad noolaatid iyo inaad maalin har qabo ku jirtaan lagu ogolay.
Nadahudinayse maxaad maanta adigu ma Kitaab baad akhrinaysaa, ma marateen baad ku akhrinaysaa Xasan Xafaayad?
Maya, waxa la yaabay caadaa laynoo gaalaysiiyey. Habartii tukubaha haysatay, odaygii 70 jirkaa, isnaantii labada lugood ka kici weyday, odaygii gurguuranayay, kii fadhiga futada ku riixayay, Somaliland iyo yahuud walaalo ee.
Waxaa hodanay maanta xalfadda dhacday oo quraa qalbada jebinaysa. Wallaahi Hargeysa inaad Hargeysa noogu kaaloo soo bax.
Dhegaysadee, ciddaas gaalay ahaayeen.